Kadib markii uu dhowr bilood kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulka Jubbaland, ayaa waxaa qaabka loo maray magacaabista golahaasi kasoo horjeestay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo. Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo ayaa sheegay in hab saxa oo ku salaysan nidaamka waxqaybsiga aan loo marin magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay inay jiraan beelo la doodsiiyey xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland uu arrintaasi ka laabto.
Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahaa, laba qodob oo dhaliila. Dabcan maamulkii la dhisay ama xukuumadda la dhisay oo maamul goboleedkii waxay ka cabanaysaa beesha inay ku leheen xuquuqda ay laheed inaynay ka helin, waxayna ka rabtaa xuquuqda ay ku leheed in saamigii. Lambar 1, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oy soo marta xuquuqda beesha Sire yaa waxaan arkaynay jillaafooyin badan iyo dhib fara badan iyo nacayb badan iyo hagaardaamo badan oo isku haya beesha, isagoon arkayn inuu waxba u ogoleen oo qismiga ay leedahay, xuquuqda ay leedahay u ogoleen. Mar hore mar dambaba aan u arkayn inuu dagaal badan kula jira oo sarwaal dabagaab uu u gashtay inuu beeshaas la dirira, xuquuqdeedana uu duusiiyey. Waxaan u sababaynayaa dhismihii la dhisay Jubbaland, afar wasiir uu siiyey beeshiisa, beesha Talxaan wasiir bay leedu yidhi. Waxaan u arkaynay laba beelood oo walaala oo saakii wax islale inay yihiin, midna inuu qadiyey, midna uu quudiyey. Ma aqbalayna. Hadduu u qaybin waayo xuquuqda ay beelaha lahaayeen, uma aqoonsanayna inuu yahay madaxweyne. Qodobkaas waa saas. Waxaan leenahay ninkaas waxaan u aragnaa inuu yahay nin dagaal daba dheer galay ilaa markii la dhisay Jubbaland uu kusoo biiray saacaddan, dagaalkiisana beeshan uu ku wajahan yahay. Si walba u dabandaabin kara iyo si walba oo aga degmada ama gobolka ama saddexda gobolba uu xil aga ilaalin kara. Qodobkaas inuu aada ugu dadaalayo waana u meel maray inta badan. Waxaan rabaa, marti agama nihin annaga maamul goboleedka Jubbaland, marti agama nihin Maxamuud Siyid iyo inta la halmaasha. Waxaan nahay beel saddexda gobol degta oo beelaha u badan. Waxaan qabaa annagana ma aqoonsanayna, mana aqoonsanin hadduu asaga qodobkaas isticmaalay.
Sidoo kale Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyey in beeshiisa uu kaga eexday beelaha kale.
Madaxweynaha Jubbaland, beesha xuquuqda ay leedahay oo saddexda gobol degta oo in badanba dadaalka Jubbaland iyo samata bixinteeda u badneed, waxaan ka rabnaa xaquuqdii ay lahayd inaan ka helno. Wax saakii aan ku qanacno ama aan ku qanci doonno ma aha. Inaan helno wixii aan leenahay, qismiga aan leenahay, xaquuqda aan leenahay, xilka aan ku leenahay, xilalka aan ku leenahay. Nin walba oo isku daya inuu dabandaabiye xaquuqda aan leenahay, ma yeelayna, mana yeeli doonna. Waxaan rabnaa xaquuqdannadii iyo waxaan xaq u laheynay iyo saamiganadii inaan ka helno Jubbaland. Qodobkaas marka waa qodobka aan rabno inaan isla fiirino insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintaas intay fariintaas ay ku socoto oo le ama ay ku beesgaraysan inta dhegaysataba, waxaan naga cabanaynaa inaynan yeeli doonin, yeelaynina wixii saaki lagu yabyabay dulmiga oo saaki lagu dhisay Jubbaland. Waxaan rabnaa inaynan ka helno xaq aan leenahay iyo saamiganagi. Intaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Dhaliishan ka soo yeertay Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulkaasi oo muddo la sugayey. Waxaana xusid mudan in gobolka Gedo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ka jiray guluf siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dhanka kala jirta in maamulka Jubbaland uusan ka arrimin gobolka Gedo, waxaana halkaasi jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo marar kala duwan la geeyey. Kadib markii uu dhowr bilood kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulka Jubbaland, ayaa waxaa qaabka loo maray magacaabista golahaasi kasoo horjeestay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo. Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo ayaa sheegay in hab saxa oo ku salaysan.
Nidaamka waxqaybsiga aan loo marin magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay inay jiraan beelo la doodsiiyey xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland uu arrintaasi ka laabto.
Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahaa, laba qodob oo dhaliila. Dabcan maamulkii la dhisay ama xukuumadda la dhisay oo maamul goboleedkii waxay ka cabanaysaa beesha inay ku leheen xuquuqda ay leheed inayna ka helin, waxayna ka rabtaa xuquuqda ay ku leheed saamigii. Lambar 1, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oy soo marta xuquuqda beesha Side yaa waxaan arkaynay jillaafooyin badan iyo dhib fara badan iyo nacayb badan iyo hagaardaamo badan oo isku haya beesha, isagoon arkayn inuu waxba u ogoleen oo qismiga ay leedahay, xuquuqda ay leedahay u ogoleen mar hore mar dambaba. Aan u arkayn inuu dagaal badan kula jira oo sarwaal dabagaab uu u gashtay inuu beeshaas la dirira, xuquuqdeedan uu duusiiyey. Waxaan u sababaynayaa dhismihii la dhisay Jubbaland, afar wasiir uu siiyey beeshiisa, beesha Talxaan wasiir bay leedu yidhi. Waxaan u arkaynay laba beelood oo walaala oo saakii wax islale inay yihiin, midna inuu qadiyey midna uu quudiyey. Ma aqbalayna. Hadduu u qaybin waayo xuquuqda ay beelaha lahaayeen, uma aqoonsanayna inuu yahay madaxweyne. Qodobkaas waa saas. Waxaan leenahay ninkaas waxaan u aragnaa inuu yahay nin dagaal daba dheer galay ilaa markii la dhisay Jubbaland uu kusoo biiray saacaddan, dagaalkiisana beeshan uu ku wajahan yahay. Si walba u dabandaabin kara iyo si walba oo aga degmada ama gobolka ama saddexda gobolba uu xil aga ilaalin kara. Qodobkaas inuu aada ugu dadaalayo waana u meel maray inta badan. Waxaan rabaa, marti agama nihin annaga maamul goboleedka Jubbaland, marti agama nihin Maxamuud Siyid iyo inta la halmaasha. Waxaan nahay beel saddexda gobol degta oo beelaha u badan. Waxaan qabaa annagana ma aqoonsanayno mana aqoonsanin hadduu asaga qodobkaas isticmaalay.
Sidoo kale Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyey in beeshiisa uu kaga eexday beelaha kale.
Madaxweynaha Jubbaland beesha xuquuqda ay leedahay oo saddexda gobol degta oo in badanba dadaalka Jubbaland iyo samata bixinteeda u badneed, waxaan ka rabnaa xaquuqdii ay lahayd inaan ka helno. Wax saakii aan ku qanacno ama aan ku qanci doonno ma aha. Inaan helno wixii aan leenahay, rasmiga aan leenahay, xaquuqda aan leenahay, xilka aan ku leenahay, xilalka aan ku leenahay. Nin walba oo isku daya inuu dabandaabiyo xaquuqda aan leenahay ma yeelayna, mana yeeli doonna. Waxaan rabnaa xaquuqdannadii iyo waxaan xaq u laheynay iyo saamiganadii inaan ka helno Jubbaland. Qodobkaas marka waa qodobka aan rabno inaan isla fiirino insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintaas intay fariintaas ay ku socoto oo le ama ay ku beesgaraysan inta dhegaysataba, waxaan naga cabanaynaa inaynan yeeli doonin, yeelaynina wixii saaki lagu yabyabay dulmiga oo saaki lagu dhisay Jubbaland. Waxaan rabnaa inaynan ka helno xaq aan leenahay iyo saamiganagi. Intaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Dhaliishan ka soo yeertay Suldaan Cabdulaahi Shuqul Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu soo saaray liiska golaha wasiirada maamulkaasi oo muddo la sugayey. Waxaana xusid mudan in gobolka Gedo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ka jiray guluf siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dhanka kala jirta in maamulka Jubbaland uusan ka arrimin gobolka Gedo, waxaana halkaasi jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo marar kala duwan la geeyey.